Marka hore Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka xigta, maanta halkan waa Gumays. Waxaa weeye 16-kii bishii labaad 2023. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Haldoor Organisation, afka dhalinyarada degmada Gumeyseed, waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa raashin la yidhi Dahabshiil baa bixiyey oo aan process-ku ku socdo aan la garanayn inuu maanta Gumays soo gaadhay. Tashi iyo tala dheer kadib in maanta aanu celinayno. Waxaan baaq u dirayaa shirkaddan Dahabshiil Group ee marba raashinkan soo darasa ee dadkan iyo maamulkii, systemkii iyo ummaddan hor ordaysa inay waxeedu tahay dana siyaasadeed. Annagaa shalay baaqa ka darnay in dadka la soo caawiyo, laakiin baaqa aanu dirnay maahayn mid gunnimo ah oo isdhexyaace. Wuxuu ahaa baaq cid kastoo samafalaya, cid kastoo material, cid kastoo guddida la xidhiidha oo guddida ay wax soo mariso aan dadkan ugu guddoonno, ugu shaqayno. In laakiin wax Dahabshiil bixisay dadkaa soo hor ordaan xaq maaha, munaasibna maaha. Waxaan u sheegayaa cid kastoo wax bixisa, ama hay'ada ha noqoto material ama shirkada ha noqoto ama wax kastaba ha noqotee, in guddida 33-da ay soo mariso. Wixaan guddida 33-da aan soo marinna xaaraan muxarima ay ka tahay. Annagoo afkii dhallaanka iyo dhallinyarada iyo ururka iyo shacabka ku hadlaya, intaa un baan anu ku oranaya. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ربنا الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي ومهدس inoo suurtageliyay saaka inaan halkan iskugu imaadno. Saaka waa su-aalaan bisha xooga tahay 16-ka bisha labaad 2023-ka, maalin khamiisna ay tahay. Waxaan ku sugnahay degmada Gumays oo hoos taada gobolka Sool. Maanta shalay waxaa la keenay raashin ka yimi, si aad warba aad ka maqasheen ama dadweynuhu ka warhayey, xagga Somaliland, shirkadda Dahabshiil, kaasoo tuulooyin badanna shalay laga soo celiyey. Maantana aanu halkan kaanba bixinano oo baabuurka waaraadkaa ee halkaa idiin muuqda oo arki doontaan aanu saarayno, meeshii laga keenay ciddii lahaydna aan ku celinayno. Gudnimadu waxaa la guulo waa inaad intaa cagaar ku soo haysid. Waxa gudnimo kuu keenaya maanta waxa loo dirirayaa waa goonnimo doon. Inagoo goonnimo doon u dirirayna maanta oo xorriyad doona inaynu goonnimo ku qaadano, wax saddex rufuc ama laba rufuc la mida waayna ku liidnimo. Qodobka labaad, maanta dalka way ognahay, dowlad baa maamul baa ka joog jiray, maamulkii wuu dhacay. Maanta dalka waxaa ka shaqeeya oo xukuumad u ah maamulka hadda la dhisayo SSC. Waxaana maanta dalka wax laga weydiiyaa 33-ka guddida iyo isimada dhaqanka ee Dhulbahante iyo Fiqshin iyo wixii kale la halmaana. Waxaan maanta intaa aan sheegay waxaanaysan soo marin gobolladan SSC, waxaan intaa soo marin oo laga qaadanaya ama laga cunayaa ma jirto. Waxaan iyagu ku doonaysan soo marin, ama hada ha noqoto ama tala ha noqoto ama wax la bixinayo deeqa noqoto, waxaan intaa soo marin oo la qaadanayaa dhulkan waa kaxa. Waxaan u sheegaynaa shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil dadka hadday hore wax u siiysa, horey wax u siin lahay. Maanta oo lays hayo inaad is haysaan isku leetaan inaad wixii socontid waa kuwa lagu liidnimo. Dahabshiil waxaan leeyahay, hubkan waa soo iibinaysaa, waa soo dhiibaysaa, Soomaaliya jiidaad geynaysaa, raashinkana dadka aad leynaysaa, hubkaaga lagu leynaya baad oranaysaa, baad siinaysaa le cuna. Inaad hubkana aad jiidda keentid oo dadka maateeda lagu xasuuqo, raashinkaagii caawinada tira shacabka cuna, kaa yeeli mayno, taa waanu kaa diidnay. Hubkaa soo iibsa, hubkiisaan kuu haynaa. Intaasaan hadda kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay degmada reer Gumayseed, gobonimada qaata. Maanta waxaa loo bilaabaya waa xorriyad. Xorriyadaynu qaadanno. Wax maanta lib gobollada SSC lib ama xaaraan ku ah ama hoosdhac ku ah marnaba qaadan mayno, yeelna mayno, yeelna dooni mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka reer Gumayseed. Marka labaad, waxaan anoo ku hadlaya afka jamaahiirta dhalinyarada Gumayseed, halkan waxaanu ku caddaynaynaa raashin la yimi Dahabshiil baa soo dhiibtay oo magaalada yaalla, saakoo tahay bishu 16-ka bisha labaad 2023-ka, inaanu halkaa ku celinayno, meeshii laga keenayna aanu ku celinayno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guddida 33-ka iyo 14-ka garaad. Waxaanu caddaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo maray 33-ka guddida iyo 14-ka garaad inaanay noo soo gudbin, qaadanayna, aqbalayna. Waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeyaan Dahabshiil waxa weeye shirkad caanodeed eriyada iyo deegaan kasta oo la garanayaba ka shaqaysaa. Waxaan u sheegayaa Somaliland inaad hub siisid, deegaano Dhulbaantana aad keentid beriis, Iyo wax soo cadquudheed horta waxaanu mar raba aqbalayna, qaadanayna, una baahanayna, una jeednana ma aha. Waxaanu sheegaya marka labaadna, dadka halka taagan waa dadkii waaweynaa reer Gumaysiya, dhalinyaradii. Wuxuuba waana isku mawqaf, waana isku af. Wax dambe oo wax halkaa ka socdana mana arko, mana arki karo, mana doonayno. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan ahayn SNM, rag iyo naag, waa salaami mayna wixii SNM. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka reer Gumayse, waxaan ku hadlaya afka hooyooyinka reer Sool, waxaan ku hadlayaa afka hooyooyinka qaxay. Waxaanu u sheegaynaa Dahabshiil, waxaan u sheegaynaa Dahabshiil, oo waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, oo waxaan u sheegaynaa waxa yaala wixii cadquureedka sugaani mayno. Nuux waa girishboy gaari saaran maa calays. Waxaan u sheegaynaa hantiilaha ninka hubka bixiya waa Dahabshiil. Reerisaa hubkuu siiya, annana rufucyaduna siiya. Annaga rufuc uma baahnin. Daarood Ismaaciil baana la yidhaahdaa, Daarood baanu hoos tagnaa. Ma nihin goonisitaan, ma nihin calanka madow, calanka maxay ahayd tolay ay ku qoran tawxiidka. Tawxiidka ma diidanin, waxaanu diidnay waxa ku laran. Tawxiidka ma diidanin, waxaanu diidnay waxa ku laran. Waxaanu u sheegaynaa, ma rabno rufciyo, ma rabno rufciyo, ma rabno rufciyo, ma rabno kiishash, ma rabno hanti ka socota Dahabshiil. Waxaan maqashay Dahabshiil bad buu galay. Maantuu Dahabshiil bad galayoo walaalihii soo islaayey, halkuu islaamnimo ku dhexdhexaadin lahaa ayuu rufciyo ku dhexdhexaadiyey. Muuse Bixina hub soo dhiibaya shiidaal, annana noo soo dhiibay ilbiriisa. War uma baahnin. Hargeysa waxaa laga yidhi gaajaa haysa biyaha loo geeyo, haraad bahaya biyaha loo geeyo, gaajaa haysa bariisa loo geeyo. War gaajana ma hayso, geel baanu dhaqanaa, ari baanu dhaqanaa, hantiilaanu nahay. Agoomaha ku dhammaaday Gooja Cadde, bariisu sii, bariiska kaaga baahan, tacsi u sii, asay u sii, annagu uma baahnin. Abraha Sacad Muuse ee ooyaya ee yidhaahday Abraha Sacad Muuse, Abraha Sacad Muuse, reer Shixi Saxaaq iskuma jiro. Abraha Muuse Biixi, Abraha maxay ahayd kale Nuux Taani, Abraha Hargeysa ee qaaqaawan ee ilaaha qaranka, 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 qarankii qaawanaa buu dhaqlay.
Waktigani ma aha waktigii bariiskii waxaa la qaadan jiray. Muuse waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Waxaanu raashinkay waxaan wayna dhawaashay.